Waxaynu muuqaalkan gebi ahaanba ku eegi doonaa waraysiga Mustafa Cagjar iyo weliba waxyaabaha laga dhadhansan karay inta muddo xileedkiisa u dhiman ama inta bisha lixaad laga gaarayo ee doorashada dalka ay ka dhacayso. Ayaa waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid tallaabooyin culculus oo dadka uu kusii ciqaabi doono uu qaadayo, isaga oo sidoo kale maamulkii isaga ka horreeyey iyo madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley ku tilmaamay inuu ahaa mid dibjir ahaa, sidoo kalena weli ay jiraan dad fikradiisii aaminsan ama saamayn ballaadhan markaasi ku yeeshay xilligii markaasi deegaanka ay joogeen. Waxaa kale oo markaasi ka hadlay xorriyatul qowlka in deegaanka markaasi si fiican ugu hirgalay, sidoo kalena saxaafadda iyo cid kasta markaasi fikirkooda ay xor u yihiin. Waxa uu digniin u diray dadka qurba joogta ah, hadday yihiin oday dhaqameed shirar ku qabta ee wadamada jaarkaha ama qurbaha, iyo sidoo kale dadka dhalinyartaha ee markaasi dhanka baraha bulshada ka hadla ama isaga ka dhaliila. Waxa uuna sheegay in intii hore ay ka mashquulsanayeen, balse haatan iyo wixii ka dambeeya ay usoo jeesan doonaan. Haddaba balgebi ahaan ayaynu muuqaalkani ku eegi doonaa hadalka nuxurkiisa Mustafa Cagjar uu maanta markaasi ka hadlay, isaga oo markaasi qaab waraysi ahaana markaasi isku dayay in uu usoo gudbiya waxa isaga markaasi uurkiisa ku jira ama ka dhex guuxaya. Waxaa kale uu aad iskugu ammaanay in mashaariic kala duwan oo waaweyn oo muuqata in maanta deegaanka uu isagu ka hirgeliyey, hadday noqon lahayn kuwa heer federaal ah iyo sidoo kale kuwa heer deegaan ahaba. Soo dhowaada, muuqaalka noo laygareeya, siina sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa umahadsantihin. Waayahay, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa waxa uu maanta soo hor fadhiistay kaamerada, isaga oo markaasi mid yar oo warbaahinta SRTV dhalinyarta markaasi ku dulman ka mid ah isa soo ag fadhiisiiyey oo markaasi ku yidhi waxaas ka dhigtaa in aad ani i waraysanayso. Haddaba waxa uu bixiyey ama uu hadlayay ku dhowaad 22 daqiiqo. Inta badan waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanka Soomaalida, isaga oo aad iskugu ammaanay in wax weyn uu ka bedelay 8-dii sane ee markaasi uu joogay, sidoo kale markaasi sheegay in mashaariico kala gedisan uu deegaanka ka hirgeliyay. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe waxa uu si adag markaasi uga hadlay oo sidoo kalena uu maanta bannaanka keenay markii ugu horreysay xanuunka iyo dhibaatada markaasi ay ku hayaan maamulkii hore iyo weliba shakhsiyaadkii la soo shaqeeyey ama dadka markaasi ay u malaynayaan in weli ay taageersan yihiin. Waxa uu Mustafa Cagjar maanta uu markaasi qirtay in weli madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley uu saamayn muuqata uu ku leeyahay deegaanka iyo dadka shacabkaaba, taas oo isaga markaasi welwel iyo welbahaar ku haysa. Laakiin waxa uu sheegay oo hoosta ka xariiqay in gebi ahaanba lasoo gebagabayn doono, loona baahan yahay in dadkaasi la iska saaro. Haddaba dadkaas yay noqon karaan? Ma inta markaasi la haybtaha Cabdi Iley ayay noqon karaan, mise waxay noqon karaan qof walba oo isaga mucaarada ama maamulka deegaanka Soomaalida kasoo horjeeda? Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu ku tilmaamay xukuumaddii isaga ka horreysay ee 8-da sana markaasi deegaanka xukumaysay inay ahaayeen kuwo dibjiriin ah, ku faani jiray in dadka ay dharbaaxaan, dadka ay dilaan oo ay bahdilaan oo dadkooda loo adeegsanayo. Waxa uu sheegay in dhanka akhlaaqiyaadka ay aad markaasi oga aradnaayeen, isaga oo sidoo kale sheegay in 2010-kii xilligaas ra-iisul wasaarihii jiray waa Meles Zenawi uu ahaa mid markaasi aan tabar badan lahayn, balse xilligaas ay la wareegeen dalka ciidamo markaasi dibjiriin ah. Kacaankii dibjiriinta ayuu dabcan markaasi isaga ugu magac daray. Haddaba Mustafa Cagjar waxa uu xaqiijiyey in Cabdi Maxamuud Cumar weli saamayn muuqata uu deegaanka kusii leeyahay, dad badan oo taageersan oo la dhacsan fikiradiisii hore in weli deegaanka ay joogaan, balse loo baahan yahay, ayuu yidhi, in haatan si deg deg ah wax looga qabto oo laga sifeeyo. Laakiin sida looga sifayn doono, tallaabada uu qaadi doono, nooca ay noqon doonto lama garanayo, wakhtiga ayaa markaasi ka jawaabaya. Waayahay, qodobka intaas ayaanu kaga imaanaa. Madaxweyne Mustafe waxa uu sheegay in xorriyatul hadalka uu deegaanka si weyn uga hirgalay, maantana aysan jirin cid markaasi fikirkooda gaarka lagu caburinayo ama markaasi lagu ciqaabayo, qof walbana waxa uu rabo uu sheegi karayo.
Waxaad ogtihiin in dhammaan dhallinyartii deegaanka Soomaalida ay ka wada carareen, iyagoo xataa qaarkood aysan markaasi ahaynba kuwo baraha bulshada ku jira, kuwo wax ka sheega, iyagoo inta badan loo sababsanayo in ay ahaayeen kuwo markaasi iyaga la fikir ahaa tiimkii hore ee Heego ama kooxihii markaasi Cabdi Iley la shaqayn jiray, ama aan dhahnaba hayb ahaan ayaa markaasi loo takooray ama waaba laga shakeeyeyba. Wiilka yarkaa ee ag fadhiya ee weriyaha markaasi laga dhigayo ama weriyahaas ka dhigaya ayaa waxa uu markaasi xilli uu isku dayay inuu su'aal weydiiyo ayaa waxa uu leeyahay: "Madaxweyne, xorriyatul qowlkii ayaa deegaanka ka hirgalay, saxaafadihii ayaa si xor ah u hadlaya, sideed u aragtaa?" Haddaba waxaad wada ogtihiin geesta kale in deegaanka Soomaalida aysan jirin hal warbaahin oo midani afka dowladda ku hadasha ka madax bannaan oo aan ahayn in deegaanka aysan ka jirin. Hal qof oo maanta Facebooker ah ama warbaahin khaas ah leh oo isaga xaaladda dhabtaha ee deegaanka Soomaalida ka jirta soo gudbin kara oo ka hadli kara in aysan jirin. Iska badaaya dhallinyartii kale ee markaasi Facebooka iska isticmaali jirtay oo qaarkood samafalayaal ay ahaayeen, oo aad wada ogeedeen Cabdi Baaruud Aar Bannaan Degay ay ka mid ahaayeen, in la iska xidhxidhay ama loo xidhay commenti ay markaasi ay ka dhiibteen Facebook wax la soo geliyay, oo qaarkood xataa Photoshop ay ahaayeen oo iyagu markaasi aysan qorin. Madaxweyne Mustafe isagii ayaa hadalladiisa isqabadsiin la. Mar waxa uu leeyahay dadka waanu la dagaalamaynaa, qof kasta oo naga fikir duwan iyo qof kasta oo fikradii maamuladii hore aaminsan. Marna waxa uu leeyahay qof kasta fikirkiisa xor ayuu u yahay oo qof lagu ciqaabi karayo ma jirto. Waxaa kale uu ka hadlay madaxweynaha in dadka markaasi bannaan joogga ee qurba joogta ee dhaliila xukuumadda ee ka soo horjeeda in shaqo gaar ah laga qaban doono. Waxa uu sheegay in haddii ay jiraan shakhsiyaad la fikir ahaa ama la dhacsan afkaarta dadka baraha bulshada ee ka afuufa ama markaasi ka dhaliila xukuumadda deegaanka ee markaasi mar walba wax ka sheega, in iyagaa loo qaabi doono oo markaasi shaqo adag laga qaban doono. Taas waxay ka dhigan tahay in xilligii Cabdi Iley qof walba oo markaasi dibad joog ah in loo ciqaabi jiray ama loo xidhi jiray, qofka markaasi gudaha jooga oo markaasi loo soo qaban jiray idinka ayaa wax isku ahaa, idinka ayaa isku xiga ama adiga ayaa la walaala. Shaqadii oo kale in uu bilaabayo Mustafa Cagjar ayuu maanta dadka shacabka ee Soomaaliyeed markaasi uu u xaqiijiyey. Waxaa kale oo markaasi ka hadlay in dhalinyarta iyo qof walba oo markaasi ka soo horjeeda nidaamka haatan jira ama isaga dhaliilsan oo wadamada deriskaa jooga in ay u adeegsan doonaan qorshe qorsheyagii hore ka duwan ama ay kula xisaabtami doonaan halka ay joogaan qof walbana. Taas isaga marna wuxuu leeyahay awood ooma lihin qofka bannaanka jooga, halka marka ka xigtana uu leeyahay waanu soo qaban doonaa, intii hore waanu ka mashquulsan. Ugu dambayn waxa uu markaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta markaasi Addis Ababa ku sugan, kuwaasoo ku tilmaamay inay yihiin kuwa xal ka raadinaya meelo kale oo xalka markaasi uusan oolin, iyaga oo markaasi aysan jirin wax dhibaato ah oo deegaanka Soomaalida ee markaasi ka waday ama wax dhibaato ah oo loo geystay, in maanta qoomiyado kale iyo dad kale oo danba aan ka lahayn deegaanka in ay kala xaajoonayaan ee arrinta deegaanka Soomaalida. Waa kuwaas oo ula jeedo salaadiinta dhaqan ee markaasi xaaladda karkarinaya, islamarkaana raba in karkaaraha isaga ay u waaydaariyaan. Guntii iyo gabagabadii hadalka Mustafa Cagjar waxaa laga baran karaa ama laga fahmi karaa in uu ahaa hadalkiisii kama dambaystaha markii ugu dambeysay oo dadka Soomaaliyeed uu la hadlay, isagoo geesta kale beer la xawsanaya ayaa geesta kalena markaasi waxa uu isku dayay in dadka uu u indhaguduudiyo ama uu cagajugleeya, tallaabooyin culculusna uu qaadi doono oo qof walba oo kasoo horjeeda ama aan la dhacsanayn waxqabadka xukuumadda 8da sano jirsatay in markaasi ay tallaabo ka qaadi doonaan.